Nin xanuunsan.
Ha.
Ninka xanuunsan yuu yahay? Soo reer kama dhalanin?
Reer buu ka dhashay.
Reerkii soo tuuray maaha.
Okay. Reerkii uu ka dhashay baa xanuunkii iyo wiilkii iyo stresskiisii iyo lacagtiisii iyo futada aabihii ba isku haysta. Maxaa annaga naga galay marka?
Okay, marka Sakariya sog, Sakariya, markaa lacagta aruurinaysay, ujeedkaaga ma waxaad Ilaahay dartii iyo ilmaha xanuunsan inay ku caafimaadaan maad u aruurinaysay, mise inaad nin reer Cabdillah ku sharafta aa u aruurinaysa?
Yes. Iyo in uu wiilka lagu daweeyo, wax loogu qabto.
Hadda wiilkii ku daway, hadda lacagtii wiilku daway.
Fiiri Daahir Cali, sug Sakariye, wiilka walaal wuu xanuunsan yahay.
Dadka lacagta xaq u lahaa ku daway Sakariya.
Maya, dhegayso, fiiri, ninka la dhaho Daahirow, wiilka wuu xanuunsan yahay, lacagtiina waa la hayaa. Qofkii u shaqayn lahaa caawa soo qofkii ehelkiisa oo ragga u shaqayn lahaa yaa haynaya marka?
No,
Maamada waa kuwii hayn weysa, xageen geen lahayn?
Lacag Lacag lama hayo.
Yaa hayn lahaa?
Lacagta odayga dukaanka ku furtay.
Saari UK, Okay, ana ahadlo, ahadlo, ahadlo. Lacagta laba ninoo xanuunsan dartooda lagu aruuriyey, hooyadeed ha u dhiibin, adi ciddaarta u dhiib, laakiin natiijada lacagtii ciddaa u dhiibtay itusi. Haddaad cidda aaminsanayn inay ilmaha wax u qabanayso, inaa u dhiibto
So waa tan, Daahir, waa tan natiijadii, waa tan soorta hadda lagu akrinayey.
Hadda natiijada keen.
War dee 5,000 maamadaa qaadatay, fiiri.
Cadeemankii keen.
Walaal, dhegayso, fiiri Daahirow, usug, usug walaal.
5,000 maamadaa qaadatay.
Maamada maamada
Lacagta markii la aruuriyey maamadana waa sug, sug, sug.
Libaax baryo hal mar ii
Xagee loo socdaa?
Lacagta markii la aruuriyey, hal mar bal ani isiiya. Lacagta markii la aruuriyey, Maslaxna halkan uu taagan yahay, uu xanuunsan yahay oo nin raga uu yahay oo weliba maskaxiyan u xanuunsan, qofka haynaya, xirxiraya ee geynaya, ku xaraynaya ee enerjigiisa ku bixinaya ragga ayaa waa ilan Zakariya halkaasuu joogay, Jabraana halkaasuu joogay, dadkii waa aruuriyeen lacagta. Soo in qof ehelkiisa loogu dhiibo soo maaha? Soo maama maana wareysana soo may dhihin adeerkii ha u dhiibina?
Maxay ku qabteen? Natiijada tus marka.
Soo ayada may dhihin aan ha loogu dhiibo ninka la dhaho
Waa mahadsantihiin. Saare
Calow ha loogu dhiibo soo ma dhihin? Yaa hayn lahaa? Qofkii haynaya daaweynayso, Daahirow, in loo dhiibo ma aha?
Saare UK waa
Qofkii daaweynaayo soo in loo dhiibo ma aha?
Dhegayso Sakariyo. Saare UK.
Xageen geeyeen?
Jabra.
Qamri bay ku cabeen. Maxaa naga galay annaga, Daahir?
Hadda warkay kala helna, Sakariya, habar yar, habar yar, warkay kala helno.
Dhegayso. Dhegayso. Jabra iyo Sakariyo Oji iyo adigaba waa mahadsantihiin, wax fiicanaad samayseen. Qol bay soo fureen, waqti bay geliyeen, lacag bay aruuriyeen. Adoo gabadha sanfuro waa lagala tashtay. Waxaan rabnaa lacagta umma Soomaaliyeed ka aruurseen, lacagtaas Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Umul u diideen oo tiraadeen loo dhiibi maayo, qofkii ka fiicnaa ee loo dhiibay wixii uu ku qabtay iyo natiijada ka soo baxday yaa rabnaa inaad nala wadaagtaan oo na tustaan.
Waaya Daahiro, aniga may maqlaysaa?
Ah.
Lacagtii Colow baa loo dhiibay, asaga lambarkiisaa lagu siinayaa. War lacagtii maxaad ku qabateen? Xageed? Fiiri.
Nambarka anaa u diray.
Colow jawaab dee inaadeer meeshan diinta aabe meeshan dee see ula macaamilnaa? Fiiri, Colow weydii Daahirow, lacagtii maxaa ku qabatay dhe, xageed geysay dhe.
Diinta ka gudub, diinta ka gudub.
Markaad wax ka afgaran weyso, war annaga Colow noogu yeer, annagaa ka dambayna wixii Colow ku lumaa.
Bas wax marka Colow Daahir waa haysaa.
Laakiin laakiin meeshani annaga qof kasta oo cabtooy ah iyo dhooqaysta kasto intuu muud ka soo baxda ugama jawaabayna lacag. War hadday qamri ku cabeen xitaa, who give a fuck? Lacagta annaga miyaa lacagna laku leeyahay? War lacagta wiilka xigtadiisa u dhiibnay.
Qamri laguma cabi karo qamri, habar yar, laguma cabi.
Lacagta wiilka xigtadiisa baan ugu dhiibnay.
Xanuunsanaa iskale.
War aniga walaaladayda waalan waa aasa waa Fiiri, aniga qofka ila dhashay markuu waasho waa dilaa, kanaama lacag u aruuriyeyba.
Adeerkii aad ugu dhiibteen hooyadii intaa ka wareejiseen.
Dadaalka waajibkayga anugu waa kan inaan dilay ahayd baa.
Hal mar aan hadla marka. Hal mar aan hadla marka.
Hanawaalina waraa hanawaalina.
Hal mar aan hadla marka, Sakariya.
Ninkan waa nin qamarjiya, ninkan nin
Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi mara awal
Habar yar, habar yar, dee horta adiga soy habar adiga ma aan ninkan gowsaha weyn la iska celiya.
Aan kusoo dhexgelin. Intaana ku darsanaya, iska celi, iska celi, kugu tegi maaye.
Habar ma Bes habar muudii gal, habar muudii gal.
Intaana
Daahir Cala Soobow, Daahir Cala Soobow, cawaannimadaada fiiri. Intaa cambuulo ka soo dharagtay baa waxaa ileedahay ninka Kenya joogo ee wiilka adeerkiisa lacagtii meeshuu geeyey maxaa ugala soo xisa? Anugu ma xisaabiyaha dadka iyo dadka isdhalay baan ahay? No, war aniga lacagtan waan isdhaafiyey, meelay labadooda ogol yihiin baana isku dhaafiyey. Haddii shalay maamada aynan dhihi lahayn, aynan ku qanacsanaan lahayn lacagta inaan u dhiibo wiilka adeerkii, hadduu cuno anigaa laygu yeela lahaa. Laakiin way isku aniga lacagta haddaaba kuu sheegayaaba, anayba si fudud igu dhaaftay inaan dhinacayga goostay ahay.
Hal mar anaku hadalka Daaqadan saarannahay
Hadduu odaga cunayna, good job.
Hadal ka bax, hadal ka bax.
Abti, maxaa ka baxaa dee? Soy soy baa igula dhuuqaysay, ma hadalkayga siisid.
Soy ka
Maya, anaku daaqadan saaranahay hadalka ku leenahay.
Habar siida, habar aniga iga dhex hadalba kuwii soy soy.
Soomaali baa noo markhaatiya. Bool baana u dhigayaa Sakariya inuu saxiina qaldan yahay. Fiiri Sakariya abti, wax qamarjinnimo beerkaa ku madow.
Yo, daqiiqad baan waxaan dhegeysanayna.
Warka mudgal, beerkaa ku madow, Sakariya abti.
Abti, waan dadaala Daahiro, wallahi lacagta
Waxaa u dhalatay day. Fiiri, aniga qamarjinimaa u dhalatay, aniga kaan bi'i karo. Qofku wuxuu u dhashay keliya adeeg iyo geesnimada ka jirto iyo beer adeeg u dhashay, aniga kama bedeli karo.
Aniga kuguma samayn karo Putin mihi janji inta brumkasi wax kale kuma geli, kuguma rakibi karo. Dhegayso, waxa weeye abti, ninkaas Soomaali weyn, ilmahan xanuunsan Soomaali weyn baa wax u aruurisay. Reer Cabdulla wax ma siin, Maxamed Subeer wax ma siin, Ogaadeen wax ma siin. Waxa loo aruurinaya waxay ahayd in qofkan xanuunsan lagu daweeyo.
Lacagtaan ugu dhiibi lahayn, ma Soomaali weyn baa ugu dhiibi lahayn? Because Soomaali weyn.
Horta hadalka aan dhamaysto.
Haye.
Waxa ilma waa la yaqaanaa, qofka ugu dhow bini aadan waa hooyo. Waa ku dhegaysano codka hooyo waa ku aamini wey.
Hooyo lama joogto abti, lama joogto, inteeday goosatay.
Uga bax Sakariya, kuusoo kufiye.
Hadalka iga bax. Hooyo waad ku aamini weysay. Sheekh Umul oo la og yahay inuusan wax uga baahnayn oo nimankaas xanaanayahay waa ku aamini weysay. Nin laandheera ah oo adiga aad aaminsan taho reer Cabdullaahi aad u geysa lacagtii, xisaabtan baa lagaa rabaa. Marka ninkii adiga aad aaminsaneed saa lacagtu ma idinka ma aruurinaya, Soomaaliya aruurse. Ninkii adeerka ahaa ee familkaaga ahaa ee aaminsaneed, maamadiyaa wacday, waxay ku tiri: "Meeqaad iigu dhiibtay? Sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Ha i weydiinin." Meeqaa u dhiibtay ninka? Ha i weydiinin. Haye walaalo, waxalli ma xalinayo. Xaggee u socotiin haddii aad qaldan tahay?
Intaa kaaga jawaaba Dairow, intaa kaaga jawaabaa.
Bool aan kuu dhig, ka jawaab. Bool aan kuu dhig, ka jawaab, hadli maxtaa.
Listen, Inta markaan aan ka jawaabo, fiiri. Horta maamada iyo wiilkan iyo Colow waa la kala dhintay, horaa laysu caayey, waa laysku wareeray.
Bool aan kuu dhig.
Waxaani markii koowaad iyo markii labaad maahan. That is why uunan hadal saxa maamada Colow ugu oranin. Okay, lacagtan ah ee cidda ninaa ku kalsoontoo laandheeraha ugu dhiibtay, aniga ogolaashaha maamadaan ugu dhiibay. Ayadaa igu tiri: "Hayo hooyo, u dhiib, waa ku qanacsanahay, anna intayda isii, inta wiilkana odaga ugu dhiib." Ogolaashaha maamada baan aniga lacagtaa ku dhiibay. Bool baad sheegaye, futada awogin tuura haddaa rabtaan marka.
Okay, anaa intaada tuurin Daahir, hal mar aan hadlo.
Ee bool aan tuuraa, soo sii hadal.
Sug horta, aan hadlin. Ah, ha tuurin boolka, ii sug. Horta lacagta 12,000 bay ahayd, waxaana maqan 7,000. Saa sheegtayna 5,000 baan haynaa baad dhahdeen. Hooyadii
Yaa haya? Yaa haya 5,000? Yaa haya?
Waxaa tiri Saare UK baa tiriye hadalka Saare UK baa tiri shan kun baa la hayaaye.
Shanta kun adeerkaa hayaa la yidhi Niyow adeerkaa hayaa.
Ah, waa maqlaynay. Anaka
Maamada meeqay haysaa? Maamada meeqaa loo dhiibay?
Maamada waxba looma dhiibina, 5,000 isku daaweysa, qaliin bay martay maamada, iska daa.
Shan bay laabta ku salaaxday.
Ma adigana shan baa haysaa, maama?
5,000 qaliin bay ku martay, lugahaaga tusi.
Maada xaq u lahayd, maama, maada xaq u lahayd lacagta.
Suga weyneeye.
Lacagta maada xaq u lahayd, maxaa sugu qale ilmaha xaq u lahayd?
Sug, maya, waa la siiyey ayada, waa la siiyey, waa la siiyey. Sug, sug.
Maamada shan bay ka diiratay, shan bay ka diiratay.
Lugahaaga tusi, lugahaaga tusi, kaamirada gabadha ku aadi.
Maxaa naa gale? Haytusin lugahaaga, haytusinin.
Lacagta 17,000 bay ahayd, Daahiro. Sug, sug, anaa warka kula socday.
Annaga hana tusin lugahaaga.
Halkaasa lugaheeda ma ujeedaa? Maamada lugaheeda ma aragtaa? Sariir bay saarneed oo koob bay ku jirtay.
Annaga maxaa marka lacagta ilmihii caawe, lacagta ilmihii
Lacagta ilmihii horta anaa ku fahansiinaya, isug marka.
Maamadu lacag markeeda qaadatay wey.
Sug, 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 ha degdegin, ha degdegin.
Miyaa soo sheegay qof waa laata? Maxaa maamada meesha soo geliyay iyada?
Aniga maamada waxa soo geliyay anaa kuu sheegaya. Isballaari marka labadiina kor isla Mar horaa la siiyey ayada qalliin bay ku jirtay, mar horaa la
Maamada hadda mar horaa la siiyey. Daar Calisooda xagee ku maqlay? Shanta kun mar horaa la siiyey.
Hadda maamada musuq maasuq qayb ka tahay
siiyey.
Inta aana Colow lacagta loo dhiibin iyo odaygan baa maamada shanteeda loo sii hormarsiiyey.
Maya, maya, inta odayga lacagta loo dhiibay, shanteeda kun la siiyey. Warka fahan hadalkayga, anaa la socda sheekada i weydii.
Fiiri.
Aan dhamaysta hadalkayga.
Marka tuugaa isugu timid.
Hadalka aan dhamaysta, Daahir.
Maalin baa u dhiibnay, isku maalin, isku maalin.
Ma ahan car, waraaqada ii keen hadday isku maalin noqoto wir.
Wallaahi isku maalin baa u dhiibnay.
Keen, keen.
Aniga marka waxaan qaadayaa musuq maasuqa. Fiiri, adiga maxaa ilmaha xoolaha ku geyn? Naag weynaa tahay, ilmaha waalan.
Waa xoog bay, xoog baaba shantaa ku nalo kaga qaaday Daahir.
Waa hooyo, waa hooyo, maxaa ku geey?
5,000, 3,000.
Hooyo maxay haysata? Hooyadu way liidataaye.
Marka hadday hooyo ahayd.
Muudka gal, Sakariya, Sakariya, hadalkaa soo kufiyo.
Waana isku daaweeye walaal, daawadiina hadda weli waxba iima qaban, ma garat, way igu dhamaatay daawadii.
Maxay
Sidii un baan
Daawo waa hooyo.
Maahane qof waalan.
Hadda ani wiilashayda banaanka yaa.
Diinta waasaca xagaa ka timaadeen absamo? Diinta waa waasaca wataa, diin caadi maaha.
Wiilashayda waxaan ku heshiin inay Doctor Xabaabi igu xareeyaan, Daahirow, mana la iigu xareynin.
Iisug marka, iisug
Odaga la sheegaya adeerkoodana wada hadal nagama dhexayn, aabbahooday col ahaayeen oyna is cafinin markuu dhimanayo xitaa.
Okay, Muud gala. Okay, muud gala. Okay, muud gala.
Horta sug, hadalkaa soo kufiye sida boolka loo tuure, hadalkaa soo kufiye, Daahir.
Okay, muud gala. Okay, muud shaashada mali gurida.
Sug, sug, Horta hadalkaa soo kufiye, shaashada maliya ku duura. Horta adeerkaa shalay caruurta horta bannaankuu kusoo tuuray, waa adeerkii aabbaha la dhashay. Aabbaha iyo adeerkuna ayagoona heshiis ahayn oo colaad ka dhexaysa buu carruurta aabbahooda dhintay. Kow, qodobkaas ma iga haysaa?
Labo, adeerku wuxuu soo noolaaday markuu lacagta magaciisii maqlay, uu soo rogaal celiyey. Anaa adeerkoodu yiri shafka u garaacday ilmuhu shala soo tuuray. Midda saddexaad, hooyadii oo carruurta dhashay waa laga wareejiyey, waa la afduubtay, 5,000 baa la siiyey oo waxaa la yidhi isku daaweey, oo lacagtii baa loo tashtayoo in la kala qaybsadaa la rabay, waana la kala qaybsaday. Qodobka saddexaad, 2 bilood baa caruurtan waxaa lagu tuuray dhaqan celis oo la soo jir dilay oo jirkoodii dhibaato loo geystay oo lama daaweynin, oo igu sawir ah video inta la soo duuba beejka la soo geliyey, surweela shaati isku elitay loo soo geliyey. Taa marka laga soo taga, marka anagu waxaan u baahannahay lacagtii 12,000 meesha ku baxday xisaabtiisii, shanta kuna soo hartay. Ilmuhu waa ciyaal Xamar, anigu meeshan ka doodaya waa ciyaal Xamarnimada. Guri gabagabadii markaan kuusoo gabagabeeya, Daahirow, shanta kuna ha keenaan, diyaarad baa laga saarayaa Kenya, Muqdishaa laga tuurayaa, Doctor Xabeeb baa lagu tuurayaa, laakiin lacagtii 7-dii kun meesha ku baxdaa la rabaa.
Waa ilmo Soomaaliyeed.
Boolkana sii daa, lacagta ma la cunay mase lama cunin?
Boolka sii daa, Boolka sii daa.
Boolka tuur, sii daa.
Lacagtaa Sakariya ma ku awood sheeg ku tagrifalay waa qosolka, kuma tagrifalin Sakariya, waa nadiif, waa ooyinta qosolka Sakariyay ku maqantaa lacagta oo ku tagrifalay oo xaniyo adeegsaday, ooyinta kuma adeegsan Sakariya, been baa laga sheegayaa. Qosolka Sakariya lacagtaa ku tagrifalay oo reer Cabdulnimo awood u sheegto maamada, ooyinta waxba shaqaa kuma le Sakariya.
Isdaba socdaan, wallaahi waa isdaba socdaan, abooy abooy.
Qosolka Sakariya ku tagrifalay.
Sakariyaha loo taabto, Sakariyaha Abtigu ayaa la ceebeen, Sakariyaha loo taabto.
Ina waa la duuminaya aniga.
Urdun alcodkana adag, ninkiina nin dhakhtara Sakariyana.
Qosolka Sakariya ku tagrifalay, ooyinta maya.
Qosolka
Qosolka Sakariya ku tagrifalay, ooyinta maya.
Ooyinta hala taabto, ooyinta taabta Sakariya, ooyinta taabta, ooyinta, ooyinta.
Anina waxba laygu lahayn, Ilaahayna waa oge. Daahir Cali Soobow, arrin kaloo fiican baan ku hayaa, abti, may maqlaysaa? Horta hadda lacag 10,000 aa laysku haystaa. Wiilkani almost dhowr iyo 30,000 oo dollar baa loo hayaa. Wallahi xaqiiqadda markaa caadi fuustada iyo waxaa iska dayno, ma fahmaysaa? Oo jaaliyadda Maraykan ay u aruurisay meel waxaa loo wadaa Kenya dhexdeeda oo cilaaja lacagtan 10 ujibaar. Wallahi markaa hadda caadi kuula hadlo waay oo dhooqada iska dhaafo, wallahi bilaahi oonu ognahay oo qabiilka guray oo shan jibaara baa loo hayaa. Labada wiil midna waa caafimaada, midna meel fiican baa loo wadaa. Marka dadkii shaqada ugu jiray
Boobigaa la daminaya lacagtii 12,000 baa la daminaya lacagtii la dhacay.
Intaa dhammeeya ii kaadi, intaa dhammeeya ii kaadi dee habar
Daahir, waana hadlaya markaa markuu dhamaysto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan qabaa inaan la aflagaadeynin dadka odayaasha. Lacag ugama baahno Colow, waa taqaanaa. Gabadhan Hodan ee jaaliyadda haysato waad garanaysaa, ninka xildhibaanka ee London joogo lacag intaa ka badan oo loo aruuriyey baa labadii wiil mid waa caafimaaday, mid kale hadda ayaa meel loo wadaa.
Xildhibaan Colow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Daahir Cala soo weeye, live 10,000 oo qof daawanaysaan saaranahay. Ma kaligaan gooni kula hadlaa mise codkaaga waa furaa?
Kulanbaba hadli rabo.
Halkaan maamo ooyeysa ila joogto ee barefod maan ku hadalnaa?
Maamada number baan ku siinayaa, kala xiriir ninkii carruurta haystay. Islaanta waxba ani hawsheeda kuma jiro.
Maya, laakiin wiilka Sakariya ila joogo, maamadii ila joogto, kulli Sakariya Saariyuka ila joogto, waxay leeyihiin lacagtii annaga Colow gacanta ka saarnay intuu ninka ku dhiibo u dhiibay.
Lacagta risiidihii waan hayaa, haddii loo baahdo waan bixin sheekada.
Maya, waxaan rabnaa kaliya hal su'aal inoogu jawaabto bes, oo marka ay maamada aan hadlaysa dadka ay ka wada xanaaqeen Soomaalida. Lacagta aan ninkaan u dhiibtay, lacagta ninkaan u dhiibtay waa meeqo, Colow?
Daahiro, hal mar baa Colow la hadlaya, mu imaqlaya anaa baa.
Ay wareerinina sheekadaan ninkii caruurtan haystay oo mas-uusha ka ahaa.
Soo musa saar soo musa jooji.
Muudkiiga
Hadda Sakariya sugdee, sugdee.
Anaa hal mar la hadlay si adoo kula hadlo.
Soo musa jooji, billah caleyk.
Daahiro.
Haye haye.
Colow, Colow, adeer Colow, may maqlaysaa? Adeer Colow, waa Sakariya ninka kula hadlayo.
Ma hadlayo adeer, ani Zakariya ma hadlaayi, waxa Zahri.
Horta aniga hal mar may maqlaysaa adeer? Hal mar may maqlaysaa? Waa anagii baa hadda kula hadlaya, maamadii ma aha.
Lama rabo.
Fiiri, baddanba kama hadlayno. Aniga ila hadal hal mar, adeer. Adeer, may maqlaysaa?
Maxaa qaranaysaa? Ifahansi, adeer macaan.
Sug, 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 sug. Colow, may maqlaysaa adeer aniga?
Ma madaxa ahaa tahaye, wax maad sheegayay? Maxay tahay meeshan?
War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Daahiro. Adeer Colow, may maqlaysaa?
Colow, maqal. Lacagtan waxaa laga aruuriyey dad Soomaaliyeed, ogaadeen lagama aruurin.
Baraha bulshada kama hadlo, hal daqiiqo aan kula hadlay, dhegeyso.
Haye.
Waa runta, mas-uuli baa nahay. Carruurta aabbahood labaad baa gacanta ku haysta. Lacagtii oo dhan intii ay ahayd waan ku wareejinay. Zari UK $12,000 bay keentay. 12-kii dollar duqi baan ku wareejiyey.
Warkaas saacad warkaas intaasaa lagaa rabay maanta dhan.
Ku wareejisa, soo dir ku dheh rasiidka.
12,000 caddaynteeda inaa wareejiso basa lagaa rabaa. Intaas wey inta wax kale aad shaqaa ku lihid hawshaan.
Aniga waxba kale kuma lihi.
Qodob kale oo dembi ood ka soo geli karto male. Ee dadku waxay leeyihin 12,000 Colow ninkii uma dhiibin, intaasaa lagugu haystay, intaad iska dhaqdo.
Taa way caddahay.
Ha, wax kale oo dulmiya oo adiga lagula imaan kara ma jirto.
Waan wareejinay, isticmaalkeeda asagaa la weydini.
Bes taleefonkiisa iisoo dir marka odaga, wabilah tawfiiq, hadda iisoo dir.
Daahirow, wax yar inaad rabaan.
Rasiidka Daahirow, rasiidka ilowda, rasiidka.
Dhaqaajiyo sheekada.
Gala ogaadeen muudka gala.
Rasiidka inuu kuu soo diray ahayd.
Waxaan muudka gala new Daahirow, inta waxaan u soo fuulay.
Maxaa ka hadlaysaa adigu?
New muudka galniyow, naclad baa ku dhashay annagu waxay nidhi.
Allaadii hooyada maxaa kaa qusay adigu?
Dee cay ma rabno dee Daahir, maxay tahay?
Meesha maxkamadda way caydaha la joojiyo, maxkamadda caydaha laga daayo.
Bas hal daqiiqa
Meeshaan waa meel waalanba, dadku waa isu xanaaqsan yihiin.
Daahir, hal daqiiqa, Daahir, hal daqiiqa halaysiiyo inaad Daahirow. Horta waa lagu wareeriyo oo madaxa ku xanuunay. Anuu hoos baan fadhiyey, arrintana aad baan oola socday. Markii hadda maamada ay soo gasho, horta maamadu waa inay isdejisaa markay dadka la hadlaysa, si tartiiba u hadashaa. Hadda ninka Colow wuu soo hadlay, hadalkii way ka dhegaysan weyday arrintan. Daahirow, waxaad ka dabagelaysaa Colow baa tartiib si degan, adoo aan life ku jirin baad la hadlaysaa. Ninkaa nin mas'uula oo odaya, intaasoo jeer xildhibaan noqday, senatorna noqday, 12,000-na aan u baahnayn. Waa laa shaka arrinta ayada xaqiiqa wey. Colow waa nin nadiif oo odaya, macallin ahaan jiray, professora oo aan mataqaanaa waxa dadka aan ku mashquulin, ummadda Soomaaliyeed Kenya joogtana wax badan u qabtay. Adiga niyow nin oday aad tahay, si tartiiboo degan barnaamijkaa u dabagal, barnaamijkaana ka arrinka arrin labadaa oday la hadal. Sahra UK waxay kuu sheegtay lacag 5,000 in loo hayo. 12,000 markii 5,000 laga jiro, 4,000-na wiilkii iskuul looga bixiyey oo iskuul uu ku galay, intii kalena ay
Maamada qaadatay, shanna ay maamada qaadatay.
Shanta maamada xagga inoo dhig.
Kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto.
Dhinaca mayaanu suga haddii shanta maamada xagga inoo dhig.
Shanta maamada kuma jirto, 12,000 bay soo gaadhay buu
12,000 markii ilmo yaro Zakariya muudka gal haddii walaalo inuu yaro muudkii gal, wiilkiina 5,000 loo hayo, lacagtii wax badan lagama isticmaalin. Maamada waa inay joogtaa, waa inay daysaa. Laba ninoo walaalo oo wada dhashay bay wax ka dhexeeyeen. Maama, ilmahaada sidii wax loogu qaban lahaa falkeeda qabo, jooji cuqdadan iyo waxaan aad soo qufayso dadka mas'uuliyadda si fiican. Ninkaa Daahirana arrintana Daahir u daa.
Soosay muudgal, soosay muudgal.
Muudgal. Arrintana ninkaa Daahira ooga dambe odayga ah isaga uun ka warsug. Dadkan aad wacayso, Colow wuu sheegay, way i wareerisay buu yidhi, habeen iyo maalin waan ka seexan waayey, 12-ka maalinta way isoo wacaysay buu yidhi. Arrinta Daahir baad u keentay, faraha oga qaad. Sahre UK way sheegtay 5,000 in wiilka loo hayo. Arrintaa ninkaa ooga faraha oga qaad. Daahir oo barnaamijkan iyo dhamme Zakariya Oji wuu noo sheegay inay nadiif u yahay.
Yaa raba inuu hadlo? Hadalka soo kooba.
Abti, anaa soo koobay, 2 daqiiqa qaadanaya. Aniga kow, abti Daahir, horta adiga nin weyn baa tahay, waad garanaysaa inaan aniga shilin igu maqnayn Kasakariye.
Waa oga.
Labo, waxaad garanaysaa boolkii inaan ku guulaystay. Saddex, waxaad garanaysaa aniga qofka aanay shaksi aad u taqaano oon weligii TikTok khiyaano iyo xoolo islaameed ayna kusoo weligii ayadoo la haysta miyaad aragtay?
Maya.
Abtiyow, yaana aniga adiga waa isdhexriixi karnaa, waa isku tufi karnaa, laakiin inagama dhexayso in ama adiga laygu kaa dulcaayo ama aniga sharafteyda agtaada.
Maya, Cay ma jirto.
Ixtiraamka abtinimo aanu ilaalino. Wixiina waad aragtaa, 12-kii kun Colow iguma dafirsana aniga, maamadana shantii kun iguma dafirsan.
Intaasaa rabay, intaasaa Colow ka rabay aniga. Waa ka helay.
17-kii kun halkaasay martay, anuu clean baan ahay marka.
Wabilah tawfiiq, adi fasaxa tahay, ciao.
Waa idin salaamaya kuwiinsoysoy macmac Nataashana waa salaamaya walaashay.
Assalaamu calaykum. Waayahay maama, waxaa imaanaysaa beri maa beri dambe maxkamadda. Beri maa beri dambe mow anaa keenaya lacagta, anaa lacagtaas soo saaraya miiska, anaa la xisaabtamaya. Colow hadhow waa wacayaa, nin kale waa wacayaa, waa u
Rasiidka la ii soo diray gabadha ee macaan Rasiidka sawirka si fiican usoo qaad ku dhe, sawirka lama arkee.
Cadaab in laigu xareeyo ilmaha.
Waa kuusoo diray Daahiro, fiiri rasiidka la ii soo diray.
Hadda ilmahayga lama hadlin, waa sijin camal bannaankay wareegayaan, qashinka iyo garaabada iyo subaalada qashinka lagu guray cunaan.
Hoosta soo qabso.
Lacagtoodina Takrifal.
Anaga hana wareerin. Adiga laftaada musuqmaasuqaa samaysay adoo hooyo ah. Aniga ma jecel dadka xoolaha xaaraanta isticmaala, wax ilmaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo. Adigu haddaad baahi u qabtay, Maxaas annaga noogu imaawsa ku aruur lahayn? Laftaada lacag ilma agoona oo mataqaanaa oo waalan loogu talagalay isku daweys, ma ku dawoobaysaa? Waayahay, aan runtu sheegno, ma dawoobaysa weligaana, xanuun baa kasii qaadaysaaba xoolaha xaaraana. Nin Ilaahay aan ka baqno, kuu qori salaaxi mayne, iska daa waxyaabaha xaaraanta. Qofka xaaraanta hadday meel ka soo gasho wuu duloobaa. Waxaa laga yaabaa waxaasaa u sahlatay inay ilmaha kaga waasho.
Adeerko
Ilmaha waxaa laga yaabaa in meel laga raacay waxyaaba aad samaysta oo qalad oo soo socotaa. Iska ilaali weliga wax xaaranta ah. Taas kuur talnaani inu ilaahina aan ka baqno. Dad Soomaalidiina waxaa taqaana musuq maasuq, balaayo maantaasoo dhan. War waxaan waxay adduunya maxay micnaa leedahay?
Laakiin ilmaha dadka waxbaa baan ku heshiinay inay iigu xareeyaan.
Waa lagu xaraya iyadoo lacag ba laga qaadana. Anaa kuu xaray karo ilmaha.